Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka cuqaasha mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay si adag uga hadleen khilaafka ka dhex xaloosan hoggaanka urur siyaasadeedka Hillaac, waxayna si adag u beeniyeen odayaal iyo salaadiin dhowaan hadlay oo shaaciyey inay xalliyeen khilaafkii ka dhex xaloosnaa hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hillaac. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ay u aqoonsan yihiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye. Odayaashayadaa arrintaasi weyd bay ka noqotay.
Odayadayada shalay hadlay, annagu ceeb kale uma geysanayno, ee Hargeysa ka hadlay waa odayo guri iska fadhiistay, guri iskaga qayilay, dabadeedna waxay ku fikireen uu ku dhawaaqay.
Waxaan ka raaligelinaa suldaanka guud oon joogin oo lagu been abuurtay baan isna ka raaligelinaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa ururkaasi inuu sidii hore lagu yaqaana yahay.
Waxaa kaloon ka raaligelinaynaa suldaanka guud ee Maxad Case oon goobta joogin oo laga been abuuray inuu go'aanka iyo saxeexaba lahaa, isagana waan ka raaligelinaynaa.
Arrintaas ummadda Somaliland way la yaabtay, dal iyo dibad meeshay joogto way la yaabtay, ummadda reer Awdal way la yaabtay, ummadda beelaha Maxamed Case ee gobolka Awdal degaana way la yaabeen. Aqoonyahan siyaasadda wax laga weydiiyo, ninba waxbaa wax laga weydiiyaa. Odayaashayadii dhaqanka ee reeraha u talinayey ee dhaqanka uun ka shaqaynayey ayaa waxa loo dhiibay siyaasad. Muxuu yidhi ninkii? Sida harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayey, waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye. Odayaashayadaa arrintaasi weyd bay ka noqotay. Ka raali gelinaynaa arrintaasi. Marka hore Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, oo ah aqoon-yahan Somaliland, oo ah hogaamiye ka iibsamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba ee u sharaxan yahay, ee ururka Hillaaca u sharaxan yahay. Guddoomiyaha ururka Hillaac waxaanu ku ognahay haddaan nahay beelaha gobolka Awdal Axmed Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Ururka Hillaac urur qabiil maaha, urur qola leedahay maaha, urur reer leeyahay maaha, urur ummadda Somaliland leedahay weeyaan oo lamida sida ururada kale Somaliland lamida weeyaan. Inay afar oday oo qoyska iyay ka taliyaan oy maanta halkaa sharafta kaga qaadaan aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay. Waxaan ka raali gelinaynaa shacbiga Somaliland lixda gobol meel kastay joogaan. Waxaan ka raali gelinaynaa taageerayaashii ururka Hillaaca meel kastay joogaan, dal iyo dibad, qaaradaha adduunka yaan ka raali gelinaynaa. Waxaanu ognahay, ogaada, waxa ay ku hadleen wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ururka Hillaac waxaa lagu taageersan yaho ummaddu codka ku siinaysaa sidii hore a u dhisnaa ee ummaddu liqday ee uu ku iibsamay buu u iibsamayaaye. Wax lagu bedelo maanta laguma bedelo, kuma iibsamayo, taa ogaada.
Arrinta ay ku dhawaaqeen ma aha miduu Maxad Case ku dhawaaqay, sababtoo ah Maxad Case ururka Hillaac keli kuma aha. Ururka Hillaac marka hore waa urur qaranka ka samaysmay, waa urur ay Somaliland leedahay, waa urur lixda gobol ee Somalilandba ay ku jiraan, waa urur taladiisu iyo haddii wax laga bedelayo ay u taallo taageerayaashiisa iyo intii danaynaysa ay u taallo, ee ma aha urur ku soo ururaya beesha Maxad Case oo ka mida beelaha Gadabuursi, ma aha taladiisu tu ku soo ururaysa. Sidaa darteed waxaan raaligelin aan ka bixinaynaa annagoo ah muxuu talweynaha Maxad Case, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa dhawaaqyadii ay ku dhawaaqeen odayadaasi, waxaana waxba kama jiraana wixii ay sheegeen, waxba kama jiraan ayaabuu yahay. Waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha ururka Hillaac meel kastay joogaan in aan waxaasi waxba ka jirin ee ururka Hillaac aanu ku ognahay sidii.
Waan ka raalli gelinaynaa lixda gobolba, mar labaad baan ku celinaynaa, iyo ururada diiwaangelinta intaba waxaan gaadhsiinaynaa inuu ururkaasi sidii uu u dhisnaa u dhisan yahay. Gobolka Awdalna waan ka raalli gelinaynaa shacbigiisa, waayo tala mug iyo miisaanle bay ku lahaayeen, kaga mid yihiin.
Magacaygu waa Suldaan Mahdi, waa suldaankii markii Shaqaaqada ay ka jirtay ururka u yeedhay Abiib Xaamud Jibriil isagoo jooga Hargeysa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarna isagoo Maraykan jooga u yeedhay, ee iskugu keenay labadooda dalka Ingiriiska, magaalada London. Khilaafkii yaraa ee jirayna halkaa ku soo dhammeeyey, dabadeedna soo raacay ee soo kaxeeyey ee halkan keenay. Halkan markaanu imanay, arrinkii wuu isbedelay. Marka waxaan ummadda u sheegayaa in haddii weliba gaar ahaan dadka qurba jooggaan u sheegaya, haddii arrinkaasi uu xumaado, berri baad odhan doontaan beesha dhexaa ka dambaysay, Gadabursi kalaa ka dambeeyey. Haddii arrinkaasi xumaado, beeshii Maxamed Case way garanaysaa cidday u raaci doonto, cidda wax laga weydiin doono xumaashadiisa waanu garanaynaa. Waxaanan leenahay ummaddu sidaa ha u ogaato, annagu si waxaan aaminsannahay ururku inuu sidiisii hore yahay.
Ka raalli gelinaynaa hadalkii habeen hore ay yidhaahdeen cuqaasha iyo salaadiinta reerku qayb ka midihii oo aan loo dhammayn. Arrintaa markii ayna soo gaadhay ee aan la faguray ee aan iskaga nimidnay Gabiley, Lughaya ilaa Saylac aan iskaga nimidnay, waxaanu garanay, waxaanu isla garannay in arrintaa Maxad Case u dhammayn. Go'aan lagaga Maxad Case gaadhay oo halkaasi lagaga hadlayna uuna jirin, ay ku koobnayd war markaa uu soo baxo intaa meesha joogtay uun ay ku koobnayd. Sidaa daraaddeed, mar hadday saa tahay, ururka waxaa la yidhaahdo xeer buu iska leeyahay, nidaam buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay. Golihiisaa dhaxaa wax ka qaadi karaa, golihiisaa dhaxaa wax kala bedeli karaa, golihiisaa dhaxaa guddoomiye dooran karaa. Annagu golo dhexana uma yihin ururkaa, ee waxaanu nahay qabiilada taageeraanu ka mid nahay, shacbigiisaanu ka mid nahay. Waxaan ka raali gelinaynaa wixii aanu qoorta aynu ku qaadanay ee sida qaladkaa uga dhacay salaadiinta iyo cuqaashii markaa joogtay meesha iyo dadkii shacabkii hadlay aan cuqaashaba ahayn, sida qaladkaa uga dhacay. Waxaan ka raali gelinaynaa Somaliland dhammaanteed. Waxaan ka raali gelinaynaa maxay bulshadii gobolka Awdal, sida odayaasha hore u yidhaahdeen. Waxaan ka raali gelinaynaa suldaanka guud oon joogin oo lagu been abuurtay baan isna ka raali gelinaynaa. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan u sheegaynaa ururkaasi inuu sidii hore lagu yaqaana yahay ee guddoomiye ka Axmed Ismaaciil Samatar. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, dee arrinta Maxad Case haddii ay jirto, dee shir baa laisku iman lahaa, laakiin waa arrin iyaga ku kooban.
Ciddii ama taageere ha ahaato ama dad xubno ka ahoo ururkan maalgashaday ha ahaadaane, waxa ka talin kara ciddii dee dowladda ururku uu yahay ku jirta. Odayo dee awr la isku qabsaday maaha oo odayo la idhaaba bal kala saar labada nin awrka isku haysta maaha. Wax reer leeyahay oo reer ahaan lagaga talin karo inaanu ahayn baan yaan halkan u nimid inaan u bayaamino ummadda reer Somaliland. Waxaanan ummadda reer Somaliland ee ururka Hilaac ama taageero u ahayd ama xubnaba ka ahayd ka raali gelinaynaa hadalkii shalay dhacay.
Waxaanan ognahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee la soo doortay ee dadkii ururkaa iyo waxa soo handisay ay doorteen inuu yahayo lama taabtaanu yaho, cid ka bedeli kartaana aan ahayn shucuurta xusbiga ka talisa aan ahayn. Ciddii kaleba been bay sheegtay.
Ururku halkiisii weeye. Ciddii lagu qaldamayna waa raaligelinaynaa, way naga raalli noqonaysaa. Ciddii hore kolkii horeba ay ahayd ururka wahaa Hilaac, ciddii ay ka tirsanayd unbaana ka tirsananaysa, ciddii ka talinaysay kolkii ka talinaysay baa iminkana ka talinaysa.
Waxaan leenahay sharci bay leeyihiin ururadu iyo xusbiyaduba. Sharciga ururada iyo xusbiyada u yaalla ayaa loo raacayaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oo Somaliland iyo dadkaba ka raaligelinayna xusbigaasi inuu sidiisii yahay oo dal iyo dibadba sidii lagu taageeray au yahay. Brofesorkana waan ka raaligelinaynaa. Waxaa kaloon ka raaligelinaynaa suldaanka guud ee Maxad Case oon goobta joogin Oo laga been abuuray inuu go'aankaa iyo saxeexaba lahaa.
Brofesorka waxaan leeyahay, horta lix nin iyayna ku niyajabin, waxaa kuu diyaara tolkaa wakaa halkaa jooga. Waxa weeyaan ku yar iyo ku weyn aduu ku heelayahay. Waxaan ognahay oon Somaliland u sheegaynaa, oon bulshada Awdal u sheegaynaa, oon bulshada dibadda joogta u sheegaynaa, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu Hilaac ka yahay guddoomiye.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.